Habo macaan, noolow adigana dhamaystira, noolow habo adigana, noolow gacan. Thank you. Habo.
Midaa Kuu sheegaa, qalbiye.
Abeel.
Ilaahaa ku jecel.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku jecel, boqraney. Dadkii xanuunsan ayagay u taalaa, wixii xanuunsan iska xanuunsanaadaano. Farxii Kabayare naag gaarta ma jirto, naag Farxii Kabayare gaarta ma jirto. Laskamana yeeli karo in adeer cidna laguma amaano hebelow iyo hebelow hebelo, maya. Gabadhan waa boqran, Soomaali oo dhan ay caawisaa. Xitaa qof kastoo maanta dhibaataysan, lamber 1 dadka garab istaaga ayada waaye.
Waxba abaay macaan, minaa kuu sheegaa, Farxiyo, qofka bini'aadanka waxuusan ahayna ma noqdo, wuxuu yahana lagama bedeli karo. Midaan kuu sheegaa, kaasan Soomaali waa iska abaaldarayaal, waa iska dadku qofku wuxuu yahay. Anaga dadkeena waxaa ku badan dadka xaqira, waxaa ku badan dadka runta neceb, waxaa ku badan dadka wanaagga neceb oo wanaagga aan jeclayna nagu badan. Laakiin amaa qof bini'aadana taariikhdiisu ama ay qarsoomay, qof walba wuxuu yahay miidiyahana way ku jirtaa. Qof walba wuxuu yahay, qofka dabeecadiisa, siduu u behave gareeyo, siduu dadka ula dhaqmo, siduu qof walba wanaag iyo xumaan wuxuu soo geystay miidiyahana ku jirtaa. Midda kale, qof kasta wuxuu yahay, hadda anoo kale shalay 5 sano ka hor maan dhashaani. Adduunka ma inta TikTokaanu jirayba?
Maya.
Isagoo TikTokna uusan jirin, dadka YouTube oo laga caawiyo aan aniga aaladan ku jiray oo aan dadka caawinayay oo aan weliga allay soo shaqaynayay oo ummadda Ilaahay Soomaaliyeed dadka magaca u leh oo fanaaniinta weliba dadka sheegta, qofka keliya waxtar u lahaan ahaa Soomaalida, qofka keliya waxtar u leh, qof fanaan sheegta, qofka keliya waxtar u lahaan ahaa. Marka waxba aniga kama raba inay ii hiiliyaanna, ma ka sugaayi, inay i garab istaagaanna ma ka sugaayi, because dadkeenanba ka saaba. Dadkeenu dad wax ilowsho dhawaaye. Wanaag fiiri, siday xumaanta la wadwado u hilmaamaanay wanaaggana u ilaawaan. Annaga dadkeena saas u samaysan. Caawa wixii social media la keeno, abaayo, 2 days ka bacdi ma sii xusuusanayaan. Marka siday xumaanta iyo dhibaatooyinka dhaco ay u hilmaamaan ayay wanaaggana u ilaawaan. Marka waa samays Ilaahay waaye. Soomaalida Ilaaha saas u sameeyey. Marka ama dad kale ha i garab dhigaan,
Taas been ahayn.
ama xumaan ha iga sheegaan, ama hay amaanaan.
Waa loo kala
Ma Ilaahay baa i xaqiray? Fiir, ani Ilaahay baa i xaqiray? Ilaahay ima xaqirin. Ani Soomaali hadday i xaqirto, Ilaahay ima xaqirin, mogto.
Taasaa been ahayn. Soomaalida ku xaqiraysa waa kuwee mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa qof shalay wax u qabatay inuu qabiil dartiisa kaaga soo horjeestaa laga yaabaa. Dadka qabyaaladaa dilaysatay, ma fahmaysaa? Dadkii qabyaalada, qofka oo wanaagsan, qof xun iyo qof wanaagsan, qofka xun madaxa la saarana, in adeera madax loo saarana, qofkii wanaagsanayn waxaa laga yaabaa in maxay ahayd ishay qabiil dartiisa ugu soo horjeestaan, ma fahmaysaa? Laakiin qofka dadka jisaarna ku jiraa.
Sheekaan ku haya, qofkaas hadda halka qofka hadda comment halkaas inaa akhriya ma rabeen, ujeedido commentigaas qof GB wato oo caan ha soo qorooy. Ilaahu hadduu shacab yahaan ku dhahay commentiyada noocaas oo lagu soo celceliyo isu eg eg haddaa aragto, fiiri, anisaan expert u ahaan kuu sheega, aan dadka uga horeeyo. Weligaa haddaa aragta comment, hal comment oo lagu soo celcelinayo, qof caana oo la yaqaano oo saacada ii taqaanid aa u garanaysid oo GB wataa kuu soo qoraayo maantoo dhan. Marka xataa Soomaalida daway u dhaqmaan munaafaqada social media la jooga. Looma baxo. Waa fahamsanaha aniga, ma aha waxaan qof shacaba ma ahan hadda waxaan qof shacaba kusoo qorooyo, qof la kasaayaa soo qorooyo.
Alla GP-da qofka Ilaahay boo ka cabsada, laakiin maxaa dhacay sabab?
Fiiri, 5 GB inta la qaato.
maama caadi Ciwaankiisa ku imaadan.
Ma rabiya, no, ma rabiyo. Waxa qalbigiisa ku jiro in laguu qoro uu jeclaan lahaa, intuu GB soo qaato kuu soo qoraa, ma fahmino?
Sax.
Marka
Farxii meelay boqoran ka tahay ee joogtaa, hal mar inaa ku ammaanaa rabaa. Horta dhegeyso, ammaantaada dadka ee dhibayso waxaa rabaa ya.
Aad iyo aad.
Dhegeysto markii, dhegeysto. Farxii Kaba Yaro waa boqoran, waa boqoranaa ku dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haa boqoray, ma fahmaysaa? Waa suldaanad, waa lajamad, waa quruxdii oo qof ah, waa naxariistii oo qof ah, waa kartidii oo qof ah. Xitaa aniga naag ma ku matalaaye, 100 ninay u dhigantaa, 100 nin, 100 ninay u dhigantaa. Dee maku dhahay xataa shan nin iyo afar nin, 100 kartideeday leedahay. 100 nin meeshay istaagaan iyo.